Kusoo dhawaada wararka wacalaha dhinaca dibadda washana qiimaha badan waa tarbeelkii gaan ka gaan dunidoo dhan. Waxaad maqli doontaan warar la yaab leh. Waxaan ku bilaabi doonaa ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iran ee IRCG. Weli waxay yihiin kuwa hadalhaynta ugu badan ee dunida la hadalhayo, waxaana awoodooda isoo taraysa iyo urursiga hub iyo saanad iyo saameyntoodu ay noqon karaan kuwo aada u weyn, iyadoo dhinaca kalena ay mar kale ku tooqeen in iyaguna ay la beegsadeen gantaal markab dowladda Maraykanku ay leedahay oo dhinaca ganacsiga ama commercial vessel oo ay cruise missile la haleeleen. Waa 2dii bishii Juun, waa 2020 iyo dabashana qiimaha leh lix. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Iran Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen markab calanka Panama ku qulqulayay oo loo yaqaano MSC Sariska V oo container ah ama markaasi nooca containerada qaada, kaasoo ay sheegeen in gantaal ay ku dhufteen. Faahfaahin dheeraad ayay ka bixiyeen gantaalka ay la heleen. Iiraan ayaa sheegtay in ciidanka ilaalada kacaanka ujeedka ay tan ka lahaayeen ay tahay kadib markii iyagana laga gantaaleeyey goortii horreysay markab dhinaca ganacsiga. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay rasaas la dhacday 2 maalmood ka hor mid kamid a maraakiibta wadanka Iiraan u rarnaa oo diiday awaamiir inuu qaato islamarkaana uu kala wareego kadib markii sidaas laga dalbaday. Taliska ciidanka qalabka sidee CENTCOM ayaa ku tilmaamay in gantaaleyntu ay timid kadib markabkii marka uu awaamiirta qaada waayey. Tan ayaana timid shuruuc jebinta caalamiga ah, iyadoo ay mamnuuc tahay in maraakiibta iyo weliba gaadiidka dhul iyo cirba maraya iyo bad ee dadweynuhu ay wataan oo dadka rayidka ah ee mamnuuc tahay in wax la yeelo. Ciidanka Iiraan ayaa sheegay inay tani muhiim tahay. Ururka badaha meera ee saanuniyadda ee nidaamka uu leeyahay loo yaqaano Britain ayaa sheegay meel u jirta 40 nautical miles oo 74 kilomitr dhinaca koonfur bari deegaanka Qumqasri in uu ku dhacay gantaal aan la garanaynin markabka. Hay-adan oo loo yaqaano markaas United Kingdom Maritime Trade Operations oo loo yaqaano UKMTO ayaa ku tilmaantay inaysan garanaynin markabka dhibaatada gaadhay, laakiin ay hubto in goobtii markabka ku sugnaa uu gantaal kula soo dhacay. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kalena ay qolada Iiraan ay u muuqato in ay wado qorshaha loo yaqaano midi midi ku taag, taasoo ay macnaheedu ay tahay in haddii la qanino iyadoo ay qaninayso. Dhanka kalena, gorsii horisay iyo dowladda Qatar diblomaasiyiin ka tirsan waxay sheegeen in ay kor iyo hoosba ay isugu dayeen in la joojiyo dhibaatooyinka dagaal, ayaga oo sheegay in wadawadaynta ka soconaysa Lubnaan iyagu ay door aada u xoogan ay ku ciyaar ay ka qaateen, xilli uu Israa'iil iyo Netanyahu iyagu ay sii wadaan sheegashooyinkooda ah in dagaal uu yahayna daanweyne. Haddana si kastaba ha noqotee, weli ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan waxay ka digayaan haddii loo hoggaansami waayo arrimahoo dhan inay noqon doonaan wax la yaab leh. Ergeyga madaxweynaha dalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay u jooga ama Maraykanka u jooga ee Mike Waltz ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu si weyn u oga markaasi danqanayo dhibaatooyinka dadka reer Lubnaan haysta. Ayadoo shir looga hadlayay qadiyadda Lubnaan ay soo qaban qaabisay dowladda dalka Britain ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay Mike Waltz in ay xaaladdu ay noqon doonto mid gradual, wax ugu yeeray the gradual de-escalation ama si tartiib tartiiba ay nabad nabad usoo noqon doonto. Wuxuuna sheegay dowladda Maraykanku ay tan ay ka galeeday. Wadamada reer Yurub ayaa ku tilmaamay in dagaalka halkaasi ka soconaya uu yahay arrin aad iyo aad u fool xun. Dhinaca kalena, afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan ayaa mar kale ku celiyey in aysan dowladiisu aysan ka qayb qaadan doonin sii socodsiinta iyo riixitaanka wax wada hadalaa tan iyo inta laga noqonayo colaada, ayuu yidhi, indha adeyga ah iyo weliba weerar iyo weer celiska ee ka dhanka ah, buu yidhi, ee wadankaasi Lubnaan. Haddii wadanka Lubnaan laga jooji waayo xabadda, ma noqon doonto haba yaraatee wax anagu aanu nabad ah inaanu la sii galno, aamino ama aanu sii wadno. Safiirka joogtada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Faransiiska, Jerome Bonnafont, ayaa ku tilmaamay in dagaalka u dhexeeya ama Lubnaan ka soconaya, Lubnaan ururka ka dagaalamaya iyo Israa'iil urur ka dagaalamaya uu yahay mid gacan ku samaysa. Wuxuuna sheegay in la doonayo in dhinacyada oo dhan ay joojiyaan. Bonnafont ayaa Golaha Ammaanka Qaramada wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba arrintan ay tahay in la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan. Israa'iil ayaa waxa ay marmar ka dambaysa colaada tahay qofka uu ka go'o, sababtoo ah waa in ay joojisaa qabsashada. Intii ay nabad raadi lahayd, Israa'iil waxay ku dhadhabaysaa, ayuu yihi Faransiisku si aada u adag isagoo u cambaareeyey, ayuu yihi, in ay dagaal ay qaado la yaab leh. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena arrimaha qaarkood ay isii qalaalaanayaan, waxaana ay loo arkaa in midi midi ku taagga dhinacyada u dhexaysa ay tahay mid imaan karta. Israa'iil ayaa berihii ugu dambeeyay o dhan waxay helaysaa go'doomin caalami ah oo aada iyo aada la yaabkeeda u leh, xabajoojinta aan iyaduna cagaha badan ku taagnayn iyo geed socodka diblomaasiyadeed oo horumar sameynaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaana la sheegay inuu ku qanacsanayn wax loogu yeedhay markaasi dhibaatooyin waaweyn oo meeshaasi ka dhacaya, isagoo sheegay in qaar kamid a qodobada weli ay yihiin kuwo uu liqi laayahay.
Waxaa laga yaabaa in qaar ka mid a dadku ay isweydiiyaan maxaa soconaya. Dhowr arrimood oo waaweyn oo socon doona warbixinaha dambe ayaad ku ogaa doontaan, laakiinse aan fiiriyo qodobka arrintan ugu dambeeyay adag. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday haddii Lubnaan dagaalka laga jooji waayo, ciidanka ilaalada kacaanka inay xidhi doonaan gacanka Baabulmandab. Baabulmandab waa badda cas iyo badda cadmeed kan isku xidha. Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horeysay ku hanjabtay in Baabulmandab uu yahay mid ay indhaha ku hayaan saacadaha soo socda. Horey maadaama ay ugu guuleysteen gacankeedii Hormuus ay xidhay, Baabulmandab oo Soomaaliya wax usoo maraan ayay hadeerta ka digaysaa iyaduna inay albaabada isugu dhufa doonto. Howlgalka Israa'iil ayaa sheegay in ay dhalan doonto dhowr tallaabooyin oo waaweyn. Mid kamid a saraakiisha ciidamada qalabkiisa ee waddankaasi Iiraan, Jenaraal Ismaaciil Qaani, oo ah taliyo kamid a taliyaasha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka waddankaasi, ayaa ku dhawaaqay in Baabulmandab uu noqon doono mid ay hadeerto ay u wacayaan. Baabulmandab ayaanu leenahay, waanu idiin yeedhaynaa, waana idiin gacan haadinaynaa, wuxuuna noqon doonaa mid kamid a kuwii aanu ka qaadi lahayn tallaabooyinka, ayuu ka digay. Isagoo Ismaaciil Qaani hadlayay ayuu dhinaca kale wuxuu sheegay inay tallaabooyinka ay qaadi doonaan ay tahay mid weyn oo wax ku oola oo dhigaal u noqon doonto tan. Haddaba Baabulmandab muxuu yahay? Baabulmandab waa gacan kale oo istaraatiiji ah, waana gacankan ay maraan iyaguna qaar kamid a ganacsadada Yurub, Asia iyo Afrika isku xidha. Bada istaraatiiji oo saddex ayaana sooga tallaaba: badda cas, badda cadmeed iyo badda Indian Ocean. Tani waxay u eg tahay mid aada u xoogan oo hanjabaada. Iiraan waxay ku leedahay saameyn aada u ballaaran, sababtoo ah ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta ayay cilaaqaad dhow la leedahay. Waxa ay ku hanjabaysaana waa awoodda ururkaas iyo saaxiibtinimada la yaab kale, hubka iyo saanada. Dhowaana warbaahinta dalka Maraykanka ayaa ogaatay in saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka ah ee waddankaasi Iiraan boqolaal ka mid ah oo cutubleey ah oo isugu jira kuwa dagaalami kara iyo kuwa bixi kara talooyin heer sare ah, qaar injineera oo aada u yaqaana cilmiga dhinaca tiknolojiyadda iyo sameyntooda ay fadhiyaan magaalada Sanca ee xarunta waddankaasi Yemen, oo ay goortii horeysay ay ku habsatay ururka Xuutiyiinta oo iyagu qabsaday dalkaasi muddo dheer. Hay-adda IAEA madaxooda guud ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in la fuliyo qaar ka mid a waajibaadada in la helo, in la soo gudbiyo oo la keeno, ayuu yidhi, nidaamkii la bacramiyey ee uraniumka ee 440-ka kilogram ahaa, kaasoo ay sheegeen in ay la macno tahay 60% oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku celcelinayo in la helo. Rafael Grossi ayaa sheegay inaysan caqligal ahayn ama aysan suuragal ahayn in la soo gudbiyo arrintaasi. Marka waxa uu sheegay, annaga mar walba waxaanu sameyn karnaa wixii viable ama wixii suurtagala, laakiinse wax suurtagal ah ma sameyn karno. Wuxuuna ku tilmaamay in arrintan loo gudbiyo dibadda oo Iiraan ogolaato, ama Iiraan inta laga soo qaado alaabteeda ay tiraahdo waayahay hooya qaato oo dibadda la aada. Wuxuu ku tilmaamay mid aan caqliga saliimka hadeerta uusan ka shaqeyn karin, laakiin wuxuu sheegay in la heli karo taba kale oo ay xeegana xeego ku noqoto, ilkana ay ku nabadgalaan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.